Maalintii Firdhiye uu joogaya bahasha adkayda, ma garanaysaa, laakiin garaadada Ingiriis ku hadlay, caalamka la hadlayay, isagu maba hadlay.
Ninkani midda kale uu sameeyey, Somaliland buu burburiyey, soo ma ogid?
Ah, waay, caqligaan u dhiibayaa, caqligaan u dhiibaya.
Dhulbaanta inuu wax taree.
Waay, caqligaan u dhiibayaa, caqligaan u dhiibayaa. Waa loo baahan yahay tiimka, ma garanaysaa. Inkastoo la baxay Firdhiye mooye cid kale lawaa.
Asalaamu calaykum.
Haa, caawa waxa weeye waa qolyaha iyaga mucaaradka. Waxaanu soo qaadnay weerar culus, weerarkaana waa haynaynaa, mucaaradkana waa la midaynayaa. Haddaad magaranaysaa awood isbidayseen, meesha waa laydinka saarayaa. Waxaa noogu faantaanba waa soo baadhnay, baadhnintii baadhnin baanu ku maqnay. So wax ninka lala yara gardaadinayo, dhinacyada lala hayay, weligay ma dhinacyada lala haynaya? Ninka noo wadaa waa doonaya mar walba in dhinacyada wixii lala hayo sida.
Horta caawa waxaa Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay mahadii ah MJ-gii inay halkan leeyihiin hebel baa waqooyi bari loo dooranaya iyo ninkaasaa madaxweyne u noqonaya ee laga soo gudbay looma dhammo, ma noqon karto. Sool bari, magaalada labada buurood ag taagan, dastuurkay ku jirtaa, waa Puntland. Horta Ilaahay mahadii waxaa caawa ah in languagekii lagu hadlayay TikTok uu isbedelay. Horta wax Ilaahay loogu mahadiyo, maasha Allah baan leeyahay. Afkiinu intaa bartay, Ilaahay waxaan ka baryayaa Firdhiyana inuu wax dhaamin lawaa inuu barto, wuuna baran doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay biri inaan arki doono iyadoo laleeyahay Firdhiya wax dhaamin lawaa. Horta halkaas wiilashaasaan mahadda u celinayaa. Dib markaan usoo noqdo, niyow, qofku ninka tartamaha ah ama musharaca wuxuu soo gudbistaa CV wax la yidhaahdo ama file, proven file, proven document oo cad oo XYZ ah, la itus oo itaabsii ah. Firdhiya marka uma baahna xayeysiin, uma baahna, waayo proven record buu haystaa. Hebel baa geeska la hayay, hebel baa baritaarayay, hebel baa garbaha hayay. Waxaasoo dhammi macno male. Waxaa ka abda ah meeshan madaxweyneya uu ahaa markii isbedelkaasi uu dhacayay, geopolitical changegani markuu dhacayay, yaa leader ah, commander and chief ya ahaa oo amarka bixinayay? Horta taas waa taa, waxna lagama bedeli karo. Laakiin nin haysta black history haysta oo aan caawa rabo si wanaagsan inaan dul istaago haddii waqti la ii siiyo.
Fartuuna, khadka kaa wareegaya, sida sida.
Oo aan rabo si wanaagsan inaan dul istaago haddii waqti la ii siiyo, lama tartami karo, waayo Firdhiya wuxuu jiifaa quluubta dadweynaha, isagaa hantay. Aniga maalintii 23gii la dooranayay, maalintaasaa iigu horreysay wejigiisa inuu nool yahay iyo bini aadan abuuran inuu yahay xitaa. Horta maalintaasaa iigu horreysay. Maantana faamiligayga waan ka jeclahay. Weligayna intaan si life uga hor imid isagoo dhaqaaqayo nool oo
Caqliga adoo caadaan kooga bar dhexdaas oo aad ugu shiday gorma heshiisiyey?
Maya, dee horta maqraati Allah u furay. Maxay tiri? Markii la doortay kugu horreysay Cabdiraxmaan baa soo saaray. Waa hadalkaaga horaan ma raacaya. Sii daa, haye, ninkii soo saaray baa la maagaya maanta, haye.
Maya, aqoon anigu umaan lahayn, wallaahi cid aqoon u lahaydna ma jirine. Wuxuu ahaa iska nin low profile ah oon aqoon badanba loo lahayn, laakiin isagaa raganimadiisa isu koo saaray oo Afrika iyo adduunyadaba isbaray, dadkana quluubtooda. Ninka leadership quality leh ma aha ninka laba codleeya, ma aha ninka miidiyada taagan, ninka ma aha lacag soo xambaara. Ninka leadership quality leh waxa weeye waa ninka dadka dadweynaha rayidka uu xukuma, ninka hanta ee quluubtooda dega. Ninkaasaa leadership quality ah leh. Waa ninka afgaaban, waa ninka aan qaylada iyo muranka iyo qajajacda badnayn, waa ninka silent killer baa la yidhaha. Isagoo aamusan ayuu ummad dhan oo ka intaasoo sanood siyaasadda ku jirta aakhiro ka wada xidha.
Horta qualitygaasu leeyahay. Midna waa kuu sheegayaa ee ninka le Ceerigaabo oo wallaahi uusan cidna kula tartami karin, waayo adduunyada intii aanu noolayno odaygii Siciid Harti dhabarkiisa nalaga soo saaray, Siciid Harti dhabarkiisa nalaga soo saaray, nin noo shaqeeyo oo daacad ah oo qalbigayaga iyo quluubtayada waxaanu ka doonayno nooga tarjumay oon isaga ahayn nababa soo marinba. Waa waxa naga keenay inaanu nidhaahno firdhiyo wax dhaama la waa. No way, no way, wax dhaama horena looma dhalin oo oday Dhulbahanta dhabarkiisa wallaahi nin asagoo kalea inaanu weli kasoo bixin. Laakiin in the future ma kasoo bixi karaa? Maybe, waayo isbedelka beri imanaya lama garanayo. Recordka uu set gareeyey, high caliber baa la yidhahdaa, recordka uu set gareeyey nin dambe oo halkaa ka sii qaado oo la sii ordo mooyaane, kii ka soo hordhacana hoog iyo balaayu la kulmaya, waayo record wuxuu set gareeyey unreachable ah. Horta taana ogow, ninkii kursigaas lacalla horta bini aadan weeye oo ma odhan karo isagaa qasab kusoo noqon kara. Waxana waa tartan, waa laga qaadi karaa, nin kalaa fadhiisanaya. Laakiin ninka fadhiista yaa weylag, ninka fadhiistaa recordkaa uu dhigay waa inuu 5 sano oo dambe markuu tallaabsado, waxaanu ku cabiraynaa 2 sano intuu ninkani tallaabsaday, waa inuu laba jibaarkeed iyo half waa inuu tallaabsadaa. Horta taas waa taa. Marka nimo dadkan soo ordaya indhabeelkiihi waa inay ku xisaabtamaan waxa laga sugaya, expectationka yaala miiska waa inay meet gareeyaan, haddii kale fawaaxish bay la kulmayaan. Odaygan yar baa hadhay halkan idiin saaran ee aad maantoo dhan buunbuuninayseen adiga iyo LC. Niyow, ninkaasi Dhulbahanta markuu baaba'aya wasiir buu ahaa.
Caqliga ninka keliya ee aakhire ka xidhay baan baahaye ilaa 25-kii sano wixii soo dhacayay dhabarka u saaray. Adigu dooda ma dhegaysanay.
Daa madaxweyne garyaqaan buu ahaa ninkii watay LC LC, laakiin maxaa ninka uga cararaysa? Ninka haddii dad dusha lagu saara caadi weeye. Waryaa ilaaha yaqaan yabadiisa, waryaa Dhulbahantow, siida.
War ma jiidi kara caqliga ninka keliya fadhiya meesha ku difaacayay baan ahaye, shaqaan ku jiro waa laga codbatay oo caqliga igu sheer gareeyaan shacabka maanta oo dhan lahaay.
Ma garatay? Ninkani maalintii Dhulbahante dagaalkii Kalshaale, weliba intaan xasuusto dagaalkii Kalshaale wasiir buu ahaa. Markii saas loo baabi'inayay Dir Waqooyi ay jilib yaroo masaakiin oo Axmed Garaada halkaa ku bucbucsanaysay, maalin kelmad uma odhan, one day xitaa kelmad uma odhan. Maalin dhaweydna intuu tegay buu Kalshaalihii aad ogeyd ee sidii ahayd ayuu dhex tegay. Markaasuu yidhi, "Cod baan idinka rabaa." Yacni waxyaabaha ninkani xitaa ma xasuusto, yacni memorigiisa xitaa waxbaa ka qaldan. Intii waxaan ku eri waraysi la wareysanayay baa wuxuu yidhi, "Maxaad intaasoo sano meesha u fadhiday?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u fadhiyey in la helo Somaliland kaamil ah oo wada dhan ayaan raadinayay." Marka yacni marka aad raadinayso Somaliland dhan oo kaamil ah, adigu ma rabitaankaagaad ku raadinaysay mise rabitaanka bulshada aad matasho ayaad ku raadinaysay? Kama jawaabi karo. Wuxuu raadinayay garamayno. Kow, maxaa soo haray? Ninkani maalintuu imanayay horta isaga iyo Muuse isku dhacsanaa. Lacag looma soo dhiibin, afkiisa ayuu ku record gareeyay. Waa recording wey, hadda haddaan doono waan helayaa. Weriya wareysanayay oo lahaa lacag baa laguu soo dhiibay, lacagtii laguu soo dhiibay baa dagaalka gelisay. Af wuxuu yidhi, "Shilin la iima soo dhiibin, lacag uu ii soo dhiibayna ma jirto, lacagaan soo qaadayna ma jirto, lacagaan meesha keenayna ma jirto. Waxa aan ku wareejiyey waa gaadhigii aan watay oo cashuurtii dadkaas ahayd baan ku wareejiyey markaan tegay." Waa intuu sheeg, waa recording. Hadda haddaan ku aan raadiyo waa kuusoo share garayn karaa, waad dhegeysan kartaa. Marka lacag buu keenay oo Khaatumo dagaalkii geliyay, horta waa been, waxba kama jiraan. Markuu yimid uu arkay dadku inay go'aansadeen guul ama geeri ee aan meesha nin dambe oo Isaaqa uuna ka amar ku taaglayn, oo uu arkay dadku inay midaysan yihiin, geerina diyaar u yihiin, sheekadii marka wuxuu ka arkay opportunity.
Ninkan wadani buu ahaa, opportunity wadani buu ka arkay xisbigii. Marka wuxuu gartay maanta inay tahay jaaniskii Muuse lagu ridi lahaa buu arkay. Meesha wuxuu u taagnaa ou dagaalka galada u lahaa ma aha inuu u danaynayay dadkiisa, wuxuu u danaynayay Muuse inuu dhaco oo Cira soo baxo oo wadani uu meesha yimaado. Xisbiga Wadani buu u loobin gareen, loobistuu ahaa, ma garatay? Waxaana kuu caddaana inuu sida ahaa. Dagaalku markuu socday ayaa warqad UN tal rabay loo qoro. Qof kastoo Dhulbahantaa oo la socda wuu garan karaa, waxaan LC xitaa wuu ogyahay. Ayaa waxaa la yidhi suicide, waxaa la yidhi genocide bay samaynayaan Somaliland, maadaama aad tahay madax ka mid ah, saxeex in ay genocide ay meeshan ka wadaan. Gaswad wuxuu yidhi Somaliland genocide ma wadee, Muusa genocide wada. Muuse ayaa genocide-ka ku qoro oo Somaliland ka daaya, ka daaya Somaliland. Dad wanaagsan baa ku jira, wadaniyoo kalaa ku jira, Eeraa ku jira, Yusraa ku jirta, hoogiyaba uu ogyahay baa ku jirta. Muxuu u diidayaa marka genocide-ka Somaliland in lagu qoro? Because future buu ka leeyahay niyo, future buu ka leeyahay. Tan kale, hantidiisiibaa taalla today, hantidiisiibaa taalla Hargeysa, guryihiisiibaa Hargeysa ka dhisan, xaasaskiisiibaa Hargeysa jooga. Jidkan la furaya ee lagu dhololayo waxa weeye hantidiisii baanu u tegi karin maanta. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maanta shalay haddaad taa iga tabanaysaan soo Isaaqow, maantana wanaaggan baan idin keenay oo waxaan ku eri waxaan rabaa maamul duuduuban baan dib idinku soo celiyey. Just waa intuu rabo. Dadaalkaana waxaan u galay inaan Muuse idinka rido, laakiin anuu Somaliland waa ogolahay inuu yidhaahdo. Waayo halkaa intuu soo istaago ma yidhaahdeen 800 oo wiil bilaa micnay idinkaga dhimatay? War Ceerigaabay, kilibkaa maad dhegaysan?
Ma bilaamicnayda ka dhimatay misaasuu yidhi?
Bilaa micnay
Kelmadda dee direct uma isticmaalin malaha dadka ku dacaayadinaya.
Bismillah, looma baahna buu yidhi caruur dhimata oo bilaa micno u dhimatay. Caruur dambe buu yidhi, weliba saasuu u hadalka u dhigay, caruur dambe oo bilaa micno u dhimata looma baahno. Micnihii caruur dambe markaan ku leeyahay, micnihii kuwii horena bilaa micno ay u dhinteen weeye. Haddaan ku idhaahdo looma baahna caruur dambe oo bilaa micno u dhimata, micnihii kuwii horena bilaa micnay u dhinteen weeye. Si ku odhan kara 800 oo wiil maanta? Tan kale, jagadan uu maanta u hayo ee uu dubays ee garhka u jiidayo ee uu Cumar lugaha ugu duugayo ee waxaan ku reebuuhood loo aan abaal uuna u haynin uu u gurguuranayo, sow maaha shalay tii lagu baryayey maalintaan Ciro loo dhiiban Firdhiye? Sow tii lagu baryayey maaha ee 13-ka garaad iyo cuqaasha Dhulbahanta isugu yimaadeen ee la yidhi maanta adaana samato saari kara, adaa waxaan ku idhi siyaasi ah, inaadeerowna qabo, inaadeerow hogaanka noo dhufo, inaadeerow maanta adaana badbaadin karaa, inaadeerowna badbaadi. Gaadhka iyo 7 cishaa la baryaya waryaa ninkan oo lalahaa hogaanka noo qabo. Wuu yidhi anigu munaasibkayga ma aha buu yidhi inaan maxay meyd iyo xinjir aan dul fadhiisto. No way, no way. Nin walba waa ka cararay, nin walba waa ka cararay. Ninka keliya ee qaatay kafantii iyo meydkii qaatay ee yidhi Ilaahay oo ila garabgal, intuu laba sala shaqadoodoo sunno a tukaday, Rabbi oo ila garabgal, waa ninkan maanta la daba ordayo. Shalay maxaad uga ordaysay? Maanta se maxaa macaaneeyey? Haddaba kii macaanaystay ayaa raaxadeedan helaya. Kii shalay macaanaystay ee waxaan ku yidhi kafanta iyo meydka iyo xinjirta dhiigga a dul fadhiistay ee kaadidiisa u soo cabbay ee waxaan ku iri intaasoo sano marba meel u soo seexday ee saambuuska iyo shaaha bigayska u soo cabbay ayaa maanta ku raaxaysanaya walaal, oo 4ta sane ee dambe ama 5ta sane annagu aanu la riixaynaa calafkiisu hadduu galo. Laakiin ina lala tartamo waa ogolnahay, ma diidanin ina lala tartamo.
Laakiin waxaan
Waa ogashiin, soo maaha, in si laydinla tartamo daah furan oo dadku ay raalli ku wada noqonayaan oo dhammaystiran. Waad ka qaadanaa xilka, dhib male. Mucaaradka wuu isu tegaynaa. Anu waxaan u oranaya mucaaradku inay isu tagaan.